Wuxuu ahaa tagsiile, wuxuu isku bedelay nin ganacsade ah oo aad u lacag badan, wuxuuna ka ganacsadaa kala iibinta guryaha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan soo qaaday nin oday ah oo boorsad weyn wata ayaan tagsigeyga kusoo qaaday. Odayga boorsada wuxuu kaga tegay tagsigeyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado, meel walba aad joogtiin, farxad ku noolaada. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qof Ilaahay uu aqbalay hal mar duco loo duceeyey. Hal duco ayuu Ilaahay u aqbalay ilaa uu noqday milyuneer. Qisadiisa ayaan kula wadaagaynaa. Nin ku nool dalka Sacuudiga ayaa ka waramayo asbaabta uu ku noqday nin qani ah, hodan ah, aada u lacag badan, welibana uu ku noqday nimanka ugu lacagta badan dalka Sacuudiga. Ganacsiga uu haystana uu yahay ganacsi marnaba aan khasaaro lahayn. Qisadiisa waxay ku bilaabanaysaa, wuxuu dhahay, waxaan ahaa tagsiile, welibana tagsiilanimada waxaan ku ahaa nolol dhaqaale aada u hooseysa ayaa iga soo geli jiray. Maalin maalmaha kamid ah, anoo meel tagsigeyga ii yaalo oo sugaya qof in iga kireysto oon kaxeeyo, ayaa waxaa isoo ag istaagay oday wata boorsad. Odayga wuxuu ii tilmaamay xaafad fog inuu u baahan yahay in la geeyo. Anigana waxaan ku xisaabtamay qarashka markaas. Wuxuu ii sheegay lacag aada u yar oo macquul ahayn meeshaas in lagu tago. Markaasaa waan ku calaacalay, waxaan dhahay, adeerow, haddaan ku geeyo meeshaas fog, adigana lacagta intaas la-eg ay siinaysid, hadhow waxaan soo noqonayaa iyadoo suuqii waqtigii dadka ay kireysanayeen ama shaqooyinka loo rabaxayay ay dhammaadeen, oo tookalabaadaa soo noqonay waa shaqaysanaya, ma isdhihi kariyo, waqtiyo kooban ayay leedahay meeshaan. Maxaan sameeyaa? Odaygii wuu ituugtuugay, wuxuu dhahay, intaas ka badan ma awooda adeer, iqaad. Waa iskaga tanaasulo, odaygiyaan qaaday. Waxaan socono oon socono oon socono oon socono, odaygii xaafadiisii markii la gaaray wuu iska degay, boorsadina meeshuu ka ilaaway. Wuxuu leeyahay waa soo noqday, waa soo cararay, meeshii aan imid. Waxaan imid iyada oo sidii aan ka baqanayay ay tahay, oo dadkii waqtiyadii ay tagsiyadii kireysanayeen ay dhammaadeen, oo waqtigii kalena weli aan la gaarin. Maalinta labadeeda gelin, gelinka hore iyo gelinka dambaa loo badnaa. Gelinka hore wuu i dhaafay. Anoo meesha iska fadhiya aayar ayaa waxaa is idhi, iska jafjaf tagsiga, iska hagaaji. Haddaan fiiriyaba boorsadaa meesha ii saaran. Misna odaygiyaan soo xasuustayoo waxaan soo xasuustay odaygii inuu keligiis degay oo boorsadiina uu meesha kaga tagay. Waxaan isdhahay, boorsadan la carar meeshii odayga u geey. Haddana waxaan isdhahay, maalintaadii oo dhan odaygaas ma u dhameynay, saakana asaa sii waday, haddana haddaa ku noqotidna meesha way fog tahay, waqti badanaa kaaga khasaara, maxaad sameysaa? Waxaan markaasa waxaa isiri, waxaa ka dara amaanadan, iska gee odayga alaabtiisa, iskaaga gee. Wax ay tahayna wuxuu yiri ma ogiba. Waa la sii cararay, waa waqti fog, 10 sano ka hor weeyaan. Wuxuu yiri waa la sii cararay oday. Meesha markaan tagay, aan tagsiga ka degay oo meelaha fifiiriyey, geesaha laamiga geesihiisa, waxaan arkay meel dad xoonsan yihiin. Markaasaa waxaan arkay oday ooynayo oo alla boorsadeydiye, boorsada ani ma lahayn, amaanaa ku jirtay, ku ooynayo ayaan la kulmuu leeyahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa wax iskugu aadinay. Haddaan fiiriyeyba odaygii waa odaygii. Waan cararo dhahay, tagsigiyaan furay, boorsadii aa lasoo carar, adeer boorsadaadi waatan. Odayg boorsadii markuu arkay hab uu isii dhahay, sidii ilmo yaruu dhalo oo kale uu ii xambaaray, wuu i dhudhunkada, madaxuu iga shumiyey. Adeer, Ilaahay kheer ha ku siiyo, waa mahadsan tahay. Wuu ooyay farxadu. Haddana mar kale la ooyay. Wuxuu dhahay, adeer, ani dowladda gacan yarayaasha dowladda ayaan ka mid ahay, oo shaqooyinka hoos hoose dowladda dadka u haya ayaan ka mid ahay. Boorsadan waxaa la iigu soo dhiibay nin dowladda ka tirsan, waxaana ku jiro mushaaraadka shaqaalaha dowladda, adi dhowr dad aada u badan mushaaraadkooda ayaa ku jiro. Markaas lacagtan electronic ah lagama isticmaalin wadamada Carabta, lacagta warqad ahaana dadka loo siinayay. Marka wuxuu dhahay, dad aada u badan lacagtooda ayaa meeshan ku jirta, haddii la igu waan lahaa la ima aamini lahayn, xeragaa muteysan lahaa, ama lacagta inaan soo gudaa muteysan lahaa, ama tuugaa la iga aamini lahaa, gacantaa la iga jari lahaa. Adeer, waa i badbaadisay. Wuxuu dhahay, waxaan kugu abaalgudayaa inaan kuu duceeyo. Haye adeer, ii duceey aan dhahay. Waxaan kugu duceeyay, Ilaahayow ninkaas.
Wax walba oo ganacsi ka doono ama bayac mushtur wax un uu is iraahda iibi, Ilaahayow faa'iidatii ugu sarreysay kasii. Wax walba uu damco inuu ka shaqaystana ninka ugu faa'iidada badan Ilaahu ka dhigo. Asagoo oynaya, yacni aad farxad la oynayo. Anigana aamiin, aamiin. Dadka dhan meesha joogana aamiin ay dheheen. Dadkina aaday igu mahad celinin. Dhalinyaro ah oo boorsad lacag ameel cidle intuu ka helay soo celiyay, welibana maskiin ah. Eeg, isagoo maskiin ah oo yacni dhaqaale fiican haysanin, haddana boorsad lacag ah qofkii iska lahaa u soo celiyay. Way ii duceeyeen, uu dhahay. Dadkii waa iska soo noqday. Meesha markaan imaaday, waxaan isla markiiba waxaan hel, uu dhahay, rakaab aada u badan oo dhowr xaafadood oo ii dhidhow aan geyn karo. Lacag fiicana isla habeenkiiba la hooyday. Nolosha waxay sidaas ahaataba, wuxuu dhahay, tagsigii dhaqaalihiis wuu ii buurnaaday. Lacaga ayaan ka dhigtay, ka dhigtay, ka dhigtay oo mushaaraadkeyga, yacni masaariifteeda reerka iiga soo harayay. Lacagihii waxaan meel dhigtaba, waxaan isku bedelay dhul ayaan lacagta gashto, u dhahay. Dhul markaan lacagta gashtay, dadka waxay igula taliyeen dhulkan dhis ee gad, ee dhis ee gad. Wuxuu dhahay taladii dadka waa qaatay. Waxaan bilaabay dhulka inaan dhiso oon gado. Wuxuu dhahay guriga marka aan dhiso, dhulka marka aan dhiso oon dhismaha u bilaabo, waxaan igu soo xirma dad dhahayoon gurigaa markaa dhameysid ani iga iibi, ani iga tartanaa bal iisoo galaa. Wuxuu dhahay dadka kale oon asxaabta nahay gurigooda way dhisaan, way qurxiyaan, xayeysiinay u sameeyaan, booraray u sameeyaan, suuq geynay u sameeyaan, kadib aa laga iibsadaa. Laakiin wuxuu dhahay aniga gurigaba dhismaha markaan ku bilaabo, dadka waxay weydiiyaan nashqada uu guriga u dhismaayo, kadibna way ku qancaan, saasaana la iiga iibsadaa. Waxaana ka helay, uu dhahay, faa'iidada dadka asxaabta aan nahay ay ka helaan faa'iidada ugu badan, ugu badan, ugu badan. Wax walba, wuxuu dhahay, dhulka ganacsigiisa keliya ma ahee, wax walba oon isku dayo inaan ganacsi ka sameeyo, xitaa haddee dadka igu yidhaahdaan mashruuca 100% waa lagu khasaaraa, ani 100% waa ku faa'iidaa. Marka qisada waxaa ka faa'iideynaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay waayaan amaanada inaa la xifdiyo faa'iidada ee leedahay oo Ilaahay uu ku badbaadiyo qofkaas. Arrinta labaadna waxaa weeyaan qofka marka uu dhibaato ay ku dhacdo oo markaas uu murugeysan yahay, ducada uu duceeyo inuu Ilaahay ka aqbalayo. Qof markaa ka farxi sidoo kale, Ilaah wuxuu dhahay qofkii qof ka farxiya, man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii kurbo qof bani aadam ah ka feeda, kurbooyinka aakhira ayuu Ilaahay ka feedaa. Qofkii qof bani aadam ka farxiyana, Ilaahay adduunya aakhira buu ka farxinaya. Marka qofkan wuxuu ka faa'iiday inuu qofkii ka farxiyey ducadiisii uu duceynay Ilaahay uu u aqbalay. Qisadin intaasaa kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.